Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tibaaxay inay dhidibada u taagi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamar ahaantaana sheegay inay la wareegi doonaan ammaanka dalka ciidamo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrimaha ciidanka aada uga hadlay iyo sidoo kale go-aanka gaarista arrimaha dibadda markii ay timaado Soomaaliya inay tahay mid masiiri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ku yidhi kadib xaflad uu ka qayb galay, taa oo ahayd furitaanka tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Khayre oo ka hadlayana waa kan.
Sanad ka hor waxaan ka wada hadalnay in dalkani uu u baahan yahay si dib loogu xoreeyo in loo dhiso ciidan dhab ah. Si ciidan loo dhiso, waxaan ku heshiinay in kan hadda aan haysanno marka hore aan dib u yagleelno, tirinno agabka, qalabka iyo tirada yihiin. Waxaad haysataan madaxweyne ka guuray gurigiisii oo degan wasaaradda gaashaandhigga, la degan ciidanka, la seexda qolalka yaryar iyo teendhooyinka ay seexdaan. Sanad ka hor waxaan ku ballannay inaan samayn doono qorshe loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sugidda amniga. Waxaan soo dhammaystirnay qorshaha horumarinta ciidankaas oo lagu aqbalay adduunyadoo dhani in labada sano soo socotaan xoog uga shaqeyno. Bisha soo socota ayaan isugu tegi doonaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo, dunidana ay isugu imaanayso sida arrinkaas isaga aan uga dhammayn lahayn.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlayay wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, waxa uuna yidhi:
Waxaynu ognahay inay dadaallo kale ka socdaan arrimaha security sector oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu u hoydo wasaaradda gaashaandhigga si uu dubahabeyn ugu sameeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay howlihii hanti dhowr inay si wacan u socdaan oo hanti dhowraha guud bilaabay inuu wasaarad walba soo korjoogteeyey. Shaqadanina kuwa guud ee qaranka loo hayay bay ka mid tahay, waana shaqo aynu guud ahaan dhammaanteen ku lug leenahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa wasaarad saameyn ku leh tayada guud ee ay yeelanayaan dowladaha, hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Mudane ra-iisul wasaare, sanad iyo waxba hadda laga joogaa markii aad xilka noo igmatay, wax badan oo naga horreeyey oo la qabtay baa jira. Guddoomiye weynala joogaayo, in badan baa waxaan ka hadlay isbeddelka ay soo mareen shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed 10 sano ka hor markii sharciga hadda ay ku shaqeeyaan la qoray.
27 sano kadib maanta ayay ku soo beegmaysaa in dib tirakoob loogu sameeyo shaqaalaha rayidka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdii 8-dii Februari dhalatay maanta ayay sheegtay inay tirikoob u sameynayso shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay soo martay burbur iyo marxalado kala duwan. Murugo urkutaallo aan la hilmaami karin ayay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Wakhtigan dowladda oo sanad iyo jajab jirta ayay sheegtay inay tirakoob u samaynayso shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.